Horta dhegayso, may aan suuraysan, dee ceeb ma aha. Reermii adigaaba. Horta dhegayso, may aan suuraysan, dee ceeb ma aha. Waa halkaan ku kulannay Bashiir Cabdi Xariir hadda isku qabsanay. Waxa weeyaan maanta saaka waxay yimaadeen Bashiir Cabdi Xariir, Cali Gadheer, noocaa xulka ah ee ka soo jeeda beeraha Somaliland ee aan dadkoodu waxba u dirsan. Bashiiroo loo samaystay ciro iyo Caligadheero haamaha loo samaystay oo halkaa kolba ay leedahay eedow maantana iibi. Waxaan leenahay, waxaan ognahay in amaro cusub oo aanu madaxweynuhu ogeyn kolba ay soo dirayaan Baashe iyo Sodohdii Aamina Waris. In badanna afkaanu ka dhowreyn. Waxaan leenahay saaka haamihii hoostaa laga xidhay, waxbaa la kala wareejinayay, maamulo cusub baa loo samaystay, ummaddana waxaan jirin baa loo sheegaya. Haamihii halkaas ku irna. Waxaan leeyahay dee ninkii awrkii aabbihii soo iibsadayba hadduu yidhaaho isagoon haamana waxba ka garanay, waxbana aan garanoo geeljirii Berberaan haama xaraasiya iyo dekan, waa mushkilade. Macaligadheeroon ka quusanay baad adna soo raacday. Waxaan fariin u diraynaa wasiirada meeshan yaacaya, nin waliba meel buu ka soo jeedaa, cid baa loo samaystay, inay ka jawaabaan tallaabooyinkay sameeyeen, hadday Tog Dheer iyo maxay ahayd toley Daad Madheedh tahay iyo haddii ay Saaxil tahayba. Kuwa la isticmaalaya waa inamadiinnii aan aqoonta lahayn ee la geshanayay kaadhka ee ku hadlayay, aan dad ahayn maanta dadkooda waxay ula hadhaan iyo waxay u reebtaan toonna aan garanaynin. Waxaan leenahay gobolka Saaxil dadka jooga, waxaan halkan yaalla idinku Ilaahay idinaag dhigay jawaabta. Horta dhegayso, may aan suuraysan, dee ceeb ma aha. Reermii adigaaba. Horta dhegayso, may aan suuraysan, dee ceeb ma aha.